Waa qisadii ugu la yaabka badnayd. Weli ma aragtay tuug sidan u naxariis badan? Qisadan 24kii saac ee lasoo dhaafay adduunka dhan ayay haysataa. Waa la yaabay qaabka ay wax u dhacayaan. Muuqaalkan ayaan ku daawadsiin doonaa biyadhiciisa iyo halka ay ku gabagaboobi doonto sheekadanina. Waa qiso la yaab leh oo shaashadaha aan horay loogu arag sidan oo kale. Hagaag, inta aanan gudagelin, fadlan muuqaalka like saar, subscribe oo nagu soo biir. Aad baad mahadsan tahay. Qisadani waxa ay ka dhacday dalka Bakistan. Bakistan oo dhan ayay haysataa, Asia oo dhan ay haysataa, adduunka oo dhan ay haysataa. Ninkan aad arkaysaan waxa uu joogaa dukaan yar oo uu maaragtay ilmihiisa biilka uga raadsado. Waxaad arkaysaan inuu fadhiyo, gabar ayaa la fadhisa. Waa gabar yar, aad iyo aad u da'yar. Gabadhaas yartaa nacnac yar bay dhuuqaysaa oo ay gacanta ku haysataa. Okay, halkan marka la joogo, nin tuug ah ayaa u soo galay ninkii odaga ahaa ee meherada yar meesha ku haystay. Sidaa aad arkaysaan, waxa uu sameeyey waa uu soo kor istaagay, kadibna waxa uu weydiiyey waxa uu haystay inuu soo dhiibo. Qisadu waa cajiib. Waxa uu haysto inuu iska soo dhiibo weydiiyey. Taleefanna hadday noqon lahayd iyo haddii ay lacago iyo wax kaloo uu hayo ninkan u baahan yahay ay noqon lahaayeen. "Soo bixi," buu yidhi. Xoogaa yar buu yara adkaynayaa, laakiin dharbaaxo ayuu ugu shubayaa. Deg deg ayuu maaragtay isaga dhan u wareerinayaa. Dabcan gacanta ma bastoolada ma midiya waxbuu ku haystaa, garan mayno waxay tahay, laakiin si xoog ah ayuu maaragtay indhaha oga shubayaa dharbaaxo. Sidaa darteed ninka wuu argagaxayaa, waxuuna bannaanka soo dhigayaa, sidaad arkaysaan, taleefan iyo lacag ayuu u dhiibayaa. Intaa marka uu sameeyo oo taleefankii iyo lacagtii uu ka qaato, jeebkana uu gashtay, sida aad arkaysaan, ayaa gabadhii yartahayd oo ag fadhisay nacnacii ay dhuuqaysay u dhiibaysaa. Markay aragto waxaan in xoog laysaga qaadanayo, ayay dabcan waxa ay istiri, adigana waxa weeye waxaan waa lagaa qaadanayaa oo ninku wuxuu rabaa nacnaca aad haysato. Nacnacii bay u taagaysaa, sidaad arkaysaan. Markii ay nacnacii u taagto ayuu ninkii hal mar isbedelayaa, moralkiisii iyo emotionkiisii wixii oo dhan baa isbedelaya. Markuu isbedelo, automatic lacagtii iyo taleefankii uu jeebka ku hayay ayuu soo bixinayaa oo uu ninkan ka qaaday. Miiska ayuuna u saarayaa, sidaas ayuuna ugu sii riixayaa. Gabadhii yarta ahaydna, sida aad arkaysaan, nacnaceedii ayuu u celinayaa. Intaa kuma ekaan marka, gabadhiibuu u imaaday yariista ahayd, kadibna madaxa ayuu ka dhunkaday, tartiibna waa iska baxay isagoo waxba qaadan. Wax allaala wixii uu maaragtay ninkan ka qaadana uu celiyey. Waxaad arkaysaan ninkii gabadha ay la fadhisay, isaga maa dhalay maa waalidkan u yahay garan mayno, isagoo gabadhii kusoo booday oo maaragtay qaatay iyadii dhammayd, xambaaray. Sida qaabkay u badbaadisay iyo qaabka maanta loogu badbaadiyay ayuu maaragtay waa kaa Ilaahay amarkiis. Qisadan marka waxay ku faaftay adduunka oo dhan, baraha bulshada adduunka oo dhan bay ku faaftay. Waxaa lagu tilmaamayaa ninkani inuu yahay tuuggii ugu naxariista badnaa. Siyaabo kala duwan ayaa loo falanqeynayaa. Dadka qaar waxa ay leeyihiin ninkan markiisa horeba wuxuu usoo shaqo tegay caruurtiisa oo uu rabay in Ilaahay kuma sama diidee masruuf iyo wax ay cunaan ayuu usoo raadshay. Markii uu alaabtani waxaan dhacayna, wuxuu arkay ilmo lamida ilmihiisii oo meeshii fadhisa, wuxuuna niyadiisana waxaa kusoo dhacday in ilmuhu ay isku mid yihiin. Waxa uu u raadinayo ilmihiisana oo ninkan isaguna ilmihiisa u raadinayo. Sidaa darteedna uu maaragtay ilmihii yarkaa ugu dhimriyey, xoolahaasina uga nabadgaleen. Dadka qaarna waxay leeyihiin emotionka ilmaha yar ayaa bedelay oo nacnici markuu usoo taagay oo nacnici markii ay usoo taagtay gabadha yarta ah, emotionkii uu halkaasi ka qaaday ayaa bedelayo. Sidaas buu maaragtay ninkii naxariista qalbigiisa ay ugu dhacday. Hagaag, waa loo kala duwan yahay naxariista. Qofba heer bay ka joogtaa, qofba heer ayay ka joogtaa naxariistu. Qof waa 10%, qof 30%, qof 90%, 100%. Dadaansan naxariis lahayn, wax naxariisa aan lahayn. Waxaa jirta qiso kale oo ka dhacday, yacni 2021dii inay ahayd oo malayna, ayay Maraykanka ka dhacday. Qisadaasi xilligaas bay aad u faaftay, aad u faaftay, ilaa ay haddana mararka qaar waa la soo qaataa qisadaas. Waa qisada ninkan oo ah isaguna nin tuug ah oo kusoo talagalay inuu dhaco. Ma ahan tuug faqiireed, maahan kani, ma ahan tuugaga dhaca Ilaahay kuma sama diidee taleefanada iyo wax meel laga dafayo iyo ma ahan. Ninkani gawaarida ayuu dhacaa. Maraykanka gobol ka mid ah meel laga shoobin garaysto ayuu maaragtay gaari isdaaran Ku arkay gaarigii buu dalaq yiri. Gaarigii markuu galayba, isla markiiba waxa uu arkay, markuu wax yar socday, cunug yar oo qaybta gadaale ku jiro arkay. Cunugii markuu arkay, lama sii ordino, ma qaadan cunugii, waa u dhimriyey. Markaasbuu cunugii inta gaarigii iska furay oo cunugii soo qaaday oo supermarketkii soo galay. Waa kanaa sawirkiisa. Supermarketkii soo galay isagoo qayliyaya, ilaan qofka hadhow markii ka degay gaariga waa uu garanaya, waa uu wiidaysanaya, moogta ishuu ka hayay qofka gaariga ka degay. Si u soo socdaybu hooyadu u keenay isagoo canaan dusha kala dhacay, oo waxa uu leeyahay: "Wax xumo waxaa tahay, khayr mas-uul ah, maxaa cunuga uga tagtay keligaa keligiis? Maxaa cunuga gaariga uga tagtay? In wax kasta dhici karana miyaanad ka baqi?" Adigu wuu canaantay, islaantiina cunugii ayuu farta ka saaray. Laakiin muxuu sameeyey? Gaarigii u laabtay, waa uu ka xaysto, watay ninkaas. Cunugiisa waa uu soo celiyay oo naxariis baa u gashay ilmihii. Ilmuhu yararka ahi markasta dadka waaweynka waa ay ka naxariis badan yihiin sida caadiga ah la ogyahay, laakiin waxaa jira dad aan ilmana u naxariisan, waxa weeye dad waaweynna u naxariisan, beerkooduba uusan nixinba, beer naxaba ma lahan. Hadday rabaan ilmaha waa ay dilayaan, hadday rabaan way gaajaysiinayaan, hadday rabaan si kale u silcinayaan, waalidkood ayay ka dilayaan. Ha cunug yar tusaale, marka wadankeena la joogo, waxyaabaha la yaab kale xanuunka badan ee soo mara waxaa ka mid ah, ilaa haddana mararka qaar dhaca, waxaa ka mid ah in aabbe ilmihiis usoo shaqaysanaya si arxandarre ah loo dilo. Maanta aabbahaas waa aabbo maaragtay 50 jira, waa 60 jir, nin 60 jira oo xamaalaya ilmihiis u xamaalaya. Haddii nidhaad aragtay 60 jir xamaal ku jira oo ilmihiis u xamaalaya, waxa ay ka dhigan tahay ilmahaas cid ka dambaysa ma laha, cid ka dambaysa ma lahan. Haddaad aragto hooyo 40 jirta ama ka badan jirta ama ka yar jirta oo ilmaheedii iyadoona u xamaalaysa, cid ka dambaysa ma jirtay ka dhiganta. Waalidka noocaasa marka oo ilmaha sidaas ugu halgamaya ayaa laga dilayaa cunugiis. Askari yar baa soo ordaya ama mid tuug baa soo ordaya, halkaas buu ku dhufanaya xabad, si kale u dilayaa, dagaal beeleed baa lagu dilayaa. Ha ilmihii laftigoodaan la dhaafayn oo la dilayaa. Waxaas baa annaga problem weyn nagu ah oo na soo maray oo waddankeena ilaa iyo hadda xaalad noocaas ayuu ku jiraa. Waxaan rajaynaynaase in aan xaaladaasi ka gudubno, xaalad kale oo ka qurux badanna aan u gudubno idin Ilaahay, insha Allahu tacaala. Laakiin qisadan waxa ay noqotay qiso viral ah, la yaab leh, adduunka oo dhan qabsata. Ninkaasna ammaan ayaa la huwinaya, waxaa la lahaa waa tuug maaragtay qalbi wanaagsan, tuug fiican buu ahay baa la leeyahay. Marka wixii kale uu yahay Allahu aclam, Ilaahay baa naga og. Hagaag, marka aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Haddii aad muuqaalka like saarin, like saar, naguna soo biir. Aad baad mahadsantahay, wasalaamu calaykum. Hagaag, inta aanan gudagelin, fadlan muuqaalka like saar, subscribe dhe oo nagu soo biir. Aad baad mahadsan tahay.